Saaxiibayaal, markale soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa warbixin idin anfici doonta oo ku saabsan 15 goobood oo aad ka helaysid guur free ah, inkastoo aysan badnayn shuruudaha laga doonayo. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaan aragnay in uu ciriiriisu noqonayo shukaansiga dadka waaweyn sabab la xiriirta aaladaha casriga ah ee dunida kusoo kordhay. Sidaa daraaddeed waxaa la sameeyey goobo lagu talagalay in laga helo dadka waaweyn si ay qayb ugu noqdaan xiriirka shukaansiga, waxaana dadkaasi la sheegay in da-doodu ay ka weyn tahay 50 sano. Fikirkan ayaa ah in ay la kulmaan dadka online-ka ah si ay u helaan subax kasta oo ay u helaan firfircooni jireed. Halkan waxaad ka heli doontaa jacayl iyo xiriir cusub oo laga yaabo in ay wax badan ay kugu soo kordhin doonaan. Daraasad dhowaan la sameeyey ayaa lagu sheegay in dadka waaweyn ee doonaya in ay helaan nolol wanaagsan, maadaama ay xaq u leeyihiin in ay u noolaadaan sida dadka dhallinyarada oo kale ah. Laakiin daraasadan ayaa lagu xuseeyaa in laga hadlayo dadka ka weyn da-da 50 sano. Waxaa la sameeyey goobo badan oo online ah oo aad ka heli kartid haddii aad u baahan tahay haweenka da-da ah si ay adiga ay ku helaan. Waxaa kale oo jira wadamo badan oo dhowr ah oo sameeyey ballanqaadyo la xiriira qofkii ajnabi ah oo doonaya inuu guursado haweenka da-da ah inay helayaan xuquuq deegaan iyo sidoo kale mid la xiriirta dhaqaalaha. Wadamadaasi waxaan ka xusi karnaa dalka Sacuudiga oo sheegay qof walba oo doonaya inuu guursado haweeney da ah oo dalkaasi u dhalatay in la siin doono guri, sharci iyo sidoo kale dhaqaale, waana haweenka da-doodu ay ka weyn tahay 40-ka sano. Sidoo kale dalka Cumaan waxa uu ka mid yahay dalalka qorshaha guurka ka sameeyey dadka waaweyn, waxayna ku dhawaaqeen sanadkii 2021-kii qofkii ajnabi ah ee guursada hal haween oo ka tirsan kuwa da-da ah ee dalkaasi u dhashay inuu heli doono xuquuq gaar ah oo dhanka dhaqaalaha ah. Weliba waxaa jira websiteyo loo sameeyey inay iska soo diiwaangeliyaan dadkaasi doonaya inay guursadaan haweenkaasi ama ay ka faa'iidaystaan fursaddaas. Sidoo kale jasiiradda la yidhaahdo Barbados ayaa ka mid ah meelaha aad ka heli karto guurka free-ga ah iyo dhaqaale aad ku noolaato. Barbados waa waddan jasiiradda oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Caribbean ee waqooyiga America. Waxay ku taallaa xadka ay wadaagaan ee Koonfur America iyo sidoo kale Caribbean. Caasimadeeda ama magaaladeeda ugu weyn waxaa la yidhahdaa Bridgetown, waana magaalo caana. Goobaha laga helayo guurkan free-ga ah waxaa sidoo kale ka mid ah Baxrayn oo iyana kasoo muuqatay liiska aad ka heli karayso haweenka iyo guurka bilaashka ah. Waxaana jira dhalinyaro fara badan oo doonaysa inay gaaraan goobtaasi si ay u helaan guurkan free-ga ah, laakiin badanaa waxa ay ku jahawareereen halkii ay ugu hagaagi lahaayeen iyo sida loo dalbado guurkaas ama process-ka la mari doono. Boqortooyada Baxrayn waa dal jasiirad ku yaala galbeedka Aasiya. Waxa uu sidoo kale ku yaalaa gacanka Faris, waxa uuna leeyahay jasiirado yaryar oo ka kooban ilaa 50 jasiiradood oo dabiici ah iyo sidoo kale 33 jasiiradood oo macmal ah. Waana wadan dhaqaale ahaan isku filan, waxaana sidoo kale la sheegay in dadka ku nool dalkaasi ay yihiin dad malqabeen ah. Meelaha aad ka helaysid guurkan free-ga ah waxaa ka mid ah dalkaad wada taqaanaan ee Kuwait oo isaguna doonaya inuu ilaaliyo qalbiga iyo niyadda hablaha waaweyn ee u dhashay dalkaasi. Waxaana sharcigaasi uu dhigayaa qofkii guursada haweeney u dhalatay dalkaasi inuu heli doono lacag gaaraysa $150,000, guri, gaari iyo sidoo kale shaqo. Waxaana jira ilaa 11 shuruudood oo laga doonayo qofka doonaya inuu guursado haweenka u dhashay dalkaasi, gaar ahaan kuwa da-da ah. Kuwait oo si rasmi ah waa dowlad, waa dal ku yaala galbeedka Aasiya. Waxay ku taalaa darafka waqooyi ee bariga Carabta, waxayna sidoo kale ay ku taalaa gacanka Farsi. Waxay xuduud leedahay Ciraaq ilaa waqooyiga Sacuudiya. Goobaha kale ee aad ka helaysid haweenka guurkoodu uu free yahay waxaa ka mid ah dalka aadka u yar ee lagu magacaabo Dominica oo isna qaybo badan oo shuruudo ah la wadaagaya goobihii aan kasoo sheekeynay, laakiin dalkan yar ee Dominica kama heli doontid wax dhalasho ah. Keliya waxaad dhalashada dalkaasi aad heli kartaa marka aad haweeneyda aad guursatay aad wada joogtaan ilaa 10 sano. Si walba ha noqotee, fursaddan ayaa waxaa isku dayay inay ka faa'iidaystaan dhalinyaro u badan kuwa wadamada muslimiinta ah, kuwaas oo qaarkoodna ku guuleystay, qaarkoodna ilaa iyo iminka la halkii ay u mari lahaayeen. Dhinaca kale, fanaan caan ah oo muuqaalada dahsoon ee CCTV ay qabteen isagoo garaacaya saaxiibtiis. Kaamirooyinka dahsoon ee CCTV ayaa waxaa qabtay fanaanka caanka ah ee la yidhaahdo hip hop oo bilyaneer ah.
Isagoo u muuqda in uu weerarayo fanaanada la yidhaahdo Cassandra, oo iyana la sheegay in ay ku wada sugnaayeen hotel sanadkii 2016-kii. Muuqaalkan oo ay baahisay CNN ayaa soo shaacbaxay kadib markii ay Mrs Ventura ay ku eedeysay saaxiibkeedii hore dacwad sanadkii hore. Ma aysan ka hadlin xaaladan cusub, laakiin qareenkeeda ayaa sheegay in uu xaqiijinayo dhaqdhaqaaqa rabshadaha iyo sidoo kale ugaarsiga ee Master Combs uu kula kacay xaaskiisii hore. Qareenka Master Combs kuma uusan jawaabin codsi ay BBC-du ay ku weydiisay in uu faallo ka bixiyo arrintan. BBC-du si madax bannaan uma xaqiijin muuqaalkan, kaas oo u muuqda inuu yahay ururinta xogaha muuqaalada ilaalinta ee ku taariikheysan 5-tii Maaj sanadkii 2016-kii. Sida laga soo xigtay CNN, muuqaalkan waxaa lagu duubay hoteelka la yidhaahdo Intercontinental Hotel ee ku yaala magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka. Muuqaalku waxa u muuqdaa mid muujinaya Mrs Ventura oo kasii baxaysa qolka hoteelka si ay ugu aado safka wiishka. Waxaa la arkayay nin shaar la-aan ah oo shukumaan dhexda ku xiran oo deg deg ugu soconaya dariiqa. Inta uu soo qabtay ayuu dhulka ku tuuray, taas oo keentay in ay boorsooyinka dhulka ay kaga dhacaan. Laad ayuuna ku dhuftay iyada oo dhulka jiifta ka hor inta uusan soo qaadan boorsooyinkeeda, isaga oo mar labaad haddana laaday, kadibna isku dayay in uu jiido. Ugu dambeyntii, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah nin 74 sano jir ah oo howlgab ah oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Ghana ayaa hadda ogaaday in ay qasab tahay in uu sugo 10 sano oo kale ka hor inta aanu xafiiska arrimaha gudaha uusan gelin ama uusan ka helin deganaansho rasmi ah oo dalka Britain ah, inkastoo uu ku noolaa ku dhowaad 50 sano. Sanado badan Nelson Jade waxa uu aaminsanaa inuu si toosa u qaatay dhalashada Ingiriiska, sababtoo ah waxa uu ku noolaa muddo dheer dalkan dhibaato la-aan. Laakiin waxa uu ogaaday runta sanadkii 2019-kii, kadib markii uu ogaaday in ay qasab tahay in uu lacag badan uu bixiyo si uu helo adeeg caafimaad, sababtoo ah ma uusan soo buuxin habraacyada deganaanshaha dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha kama aysan hadlin arrintan. Shardi waxa uu dalka Britain uu yimid sanadkii 1977-dii si uu u barto cilmiga xisaabaadka, isaga oo ku yimid fiisaha dalka galka ee ardayda loo qoondeeyey. Fiisahan ayaa sidoo kale u ogolaanayay in uu shaqeeyo. Kadib afgembi military oo ka dhacay dalka Ghana, qoyskiisii uma soo dirin lacag, sidaa daraaddeed waxauu bilaabay in uu shaqeeyo, wuxuuna u wareegay dhowr shaqo oo dukaan ah. Mana jirin cid weligeed weydiisay inuu tuso in uu haysto ogolaansho shaqo ama fiisaha deganaanshaha Britain. Kadib waxa uu guursaday haweeney haysata dhalashada Ingiriiska, taas oo uu la soo degay, waxa uuna furtay dukaan u gaara ka hor intii aanu kala tegin, isagoo markii dambena guursaday haweeney kale, taas oo u dhashay laba wiil oo kale ah Yacquub iyo sidoo kale Aaron. Caruurtiisa ayuu si wanaagsan wax u baray. Kadib markii ay jaamacad ka qalinjibiyeen, mid ka mid ah waxa uu noqday cilmi baare dhanka seynisyahanka ah, halka kan kalena uu noqday agaasime. Sanadkii 2019-kii, markii Shardi uu dalbaday basaboor, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa u sheegtay inuusan markii horeba ahayn muwaadin, islamarkaana uusan xaq u lahayn in uu ku noolaado dalka Britain.